Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado wayaana idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh mar kale iyo muuqaal hor leh. Waa ku mahadsan tahay la joogaaga kasoo dhinac muuqashadaada iyo wax ku ahaanshiyahaaga channelka intaba waan kaaga mahad celinaynaa. Guul iyo sharaf iyo cizi ku noolaada Soomaaliya meel walbood caalamka aad kaga sugan tihiin. Waxaana rajaynayaa in aad ahaataan kuwa caafimaad qabo, yacni noloshoodana ay si fiican ugu socoto inuu Ilaahay idinka dhigo ayaan rajaynayaa. Waa laisku hilayaa, ayaa isku hilino, waa laisku hilayaa caalamkee, aan isku hilino dadkan bilyamaadka haysta, waa hiilo ee ka heleen dadkooda. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo, videogan like gareeya, siina share gareeya, naga qurxiya xaggiina si aan annagana xaggeena ugu dhiirano oon idinkaga qurxino. Marka haddii aad tahay markii kugu horeysay, intaas ayaan kaa codsanaynaa. Dhinacaaga ka dabaalo, dhinacaagana channelka kasoo taageer oo waxaad noqotaa midkii adigu meesha uu doonayay la gaari lahaa channelka. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Maanta waxaan inoo hayaa muuqaal muuqaalada dhan eryaday. Dadka waxbayba iska wadwataan, idinka howsha dhinacay u wataan, dadkana dadka kaleeta lamaanaha kalena dhinacay u wataan. Waa sida ayadu timelineka iyo thumbnailka iyo titleka baad kasoo aragteen. In badan waxay dadka ku jahwareersanaayeen kala tagga amaba sida loo mar walba loo kala kaxeeyo boqorada styleka iyo Haykal. Laakiin haddeerta wixii wax waa kasoo dhawaadayba. Muuqaal waxaan arkay inayba arooska cusboonaysiisanayaan. Eeg arooskii ee arooska ahaayeen, yacni arooskii zamanka soo dhacay ayaa dib laysku soo xasuusinaya. Horta bal muuqaalkaana soo daawanayna, waan isku soo laaban doonaa. Daawasho wacan.
Halka waa lagu dan yahay. Meesha waxaa diyaar noogu ah boqorada styleka. Qofkan weli is diyaarinin oo leysiga waata kale.
Sida ay inooga markhaati kacayaan muuqaalkani, waxa ay inta badan social media marka uu soo galay la hadalhayaa in uu yahay in ay cusboonaysiis ku samaysanayaan arooskooda. Boqorada styleka iyo Heykal ayaan ula jeedaa. Waxaana ogaataa arrinkani hadda socdo waa arrin markaasi ay yacni uga jawaab celinayaan, maadaama hadalhayn fool xun ay soo gashay social media. Dadka waad aragteen meeshay doonaan ay u kala qaadayaan, halkay doonaan ay la aadayaan, sida ay doonaanna wax ayay yeelayaan. Laakiin xaqiiqda jirto markaasiba ay ka duwan tahay waxaan social media ku jiro, oo dadka intooda badan waxa ay social media soo geliyeen inay kala tageen boqorada styleka iyo xaajigeeda. Waa markii afaraad inay tahay iyo markii saddexaad inay tahay, Allahu aclam, laakiin waa markii afaraad sidaan jeclahay, sidaan rajeynayo. Waa markii afraad ee social media lasoo gelinayo kala tagoodii. Mar walba waxaa loo maleeyaa maladan aan la yaabanahay, iyagana waa dad yaab laho. Markiiba lasoo maleeyo amaba wax lasoo mala awaalo oo wax lasoo dhiso, lasoo dhoodhoobo, waxaa loo keenaa social media. Markay ka arkaan tartiib iyagoo waxaa arkaysa haddana isla joogaan, isla dadkii kasoo hadlaya ayaa haddana dhinac kale u dhigaya oo dhahayaan boqoradii styleka iyo xaajigeeda oo dib isugu soo laabtay iyo waxyaaba qaar lamid ah. Inta badanna waa waxyaabaha aan necbahay inaan channelka kula soo degdego anoo waxyaabo hubaal ah aanan idiin wadin, waayo qofka bini'aadamka ee dadka kugu xiran waxa ay kuu waqti geliyaan ama ay kuu geliyaan in ay la socdaan dadkooda famouska ah iyo xaaladaha markaasi jiro. Haddii aadan runta uga sheegi karaynin xitaa, waxaa roon inaad ka nasatid maalintaas. Iyagana markaas waxa ay dareemayaan inayna wax ziyaado ay jirin. Laakiin haddii aan la soo fariisto qof walaasheen ah ama qof walaalkeen ah anoo been ka abuuranayo oo markaas ceeb u daydayaya, haddii aan lasoo fariisto social media oo weliba intaa waqti igelisaan idaawataan, oo xitaa laga yaabo warbixinada qaar markaasi ay dadka ka gudbinayaan inay tahayba wax yacni qofka bini'aadamka niyad ahaan xitaa wax u dhimi karo inuu yahay. Tusaale, markaa sumcadda qofka oo kaleeta aan wax ka sheego oo yidhaahdo heblaayo oo caan ah oo aa wada taqaanaan oo famous ah ayaa waxaa uureeyey hebel kale, waa been. Hadda ogow, arrinkaas waxba kama jiraan oo lama uureynin. Aan waxaan idin waa la uureeyey. Ugu yaraan waa naxaysaa dadkeeda, dadka ku dhadhow ee markaas qaraabada la ah ee social media ku xiran. Maanta waa soo adduunkii maanta social media noqday oo wax walba social media ayaa lagala socdaa. Haddii ay maqlaan oo ay sii gaarsiiyaan oo xitaa gabadhaasi dhibaata ugu timaado, waxaa mas'uuliyaddeeda leh qofkii markaasi been abuurka ka sameeyey ama arrinka beenta ah soo geliyey social media. Marka weligaa ha noqonin horseedo xumaan, ha noqonin adigoo awoodi karo inaad noqotid Wanaajiyo qof adoo noqon karo ama bulsho dhan wanaajin karo, yaysan xumaan kaa tegin, yuusan hadal xun kaa teginoo dadka ha u yani sharafkooda ha waxyeelaynin oo sharafka qofka ha dilinoo waxaad isku daydaa xataa haddii aadan wanaajin karaynin inaad ka aamusto. Intaa xitaa waa wanaag ama nolosha qayb ka mid oo wanaagsan weeyaan. Haddaad ka aamusto, waad wanaajisay qofkaasi. Inta badan waxaynu markaasi lamaanahani aragnaa iyagoo lagu dhagan yahay. Su-aashaase waxa ay tahay, maxaa loogu dhagan yahay? Maxayse tahay sababta ay lamaanayaasha kale qaar ay kaga duwan yihiin? Oo inta badan waxaynu aragnaa iyaga iyo lamaanayaal kale oo yar in aada loogu dhagan yahay. Maxay tahay sababta? Bal markaad isweydiiso, maxaa kuu soo baxaya? Kolley maskax ahaan su-aashaasi waad isweydiisaa inta badan, lamaanahani sababta loogu dhagan yahay ama sababta ay tahay inay mar walba ay dadka ay ugu dhagan yihiin maxay tahay? Waxa ay tahay, lamaanahani waxa ay aad u muujiyaan markay isla joogaan isku xirnaanta iyo inta ay dadka isaga dhow yihiin ayay muujiyaan oo aad ay u muujiyaan. Marka taasi waxa ay keenaysaa, dad waxaa jira qalbiyada ka buka oo xanuunsan oo caadi aad u aragto. Markaad aragto way caafimaad qabaan. Caafimaadka ay qabaan waa caafimaadka sare ee shakliga kore, way caafimaad qabaan, laakiin qalbigooga ma caafimaad qabo oo qalbiga waa ay ka bukaan, waa ayna ka jiran yihiin. Taasi waxa ay sabab u noqotaa ama ay keentaa marka in markii aad aragto ficilada ay ku dhaqmayaan iyo sida ay dadka u waxyeeleynayaan, markiiba waad fahmaysaa inay qalbiga ay ka bukaan. War dadka haddii ay isjecel yihiin, adigu waa lagu farxaa si adigana maalintaada loogugu farxo. Laakiin haddii aad been iyo barabagaanto iyo kidbi iyo waxaanan jirin iyo qof dhan sharafkeeda inaad disho, haddii aad maryo usoo xirato oo dhar intaad usoo gashato aad la soo istaagto social media sida aad sumcaddaas u dili lahayd, waxaad ogaataa adiguna sumcadaada way dhimanaysaa. Oo dadkan waa Soomaaliyo, haddii ay mar un ku yacni kaa aamin baxaan, noloshaadi dambe laguguma soo karayo, ma lagugu soo celin karo, dibna kugu soo noqon maayaan oo kuuma aaminayaan wax walba oo aad social media aad la timaadid. Lamaanahani runtii waxaa mar walba aan ognahay inay kala irdhayaan waqtiga iyo waayaha. Waa nolosha maanta waa iska adag tahay. Waa yacni dadka waa ay ma aha qasab inay 50-kii saac inta ay nool yihiinba in lais ag taagnaado, suurtagal ma aha. Mararka qaar waxaa dhici doonto in la kala danaysto. Qof walba waxaa dhacayso inuu dan yeesho oo dantiisa uu aado. Muhiimadda waxa ay tahay markaa, sidee bay isku qaabilaan, sidee bayna u wada nool yihiin, sidee bay markaa ay iyaga nolosha uga falceliyaan? Markii aan arkayno waxaana anfaco waa taas. Iyaga markaa arkayno waa si wanaagsan, waa si qurux badan, waa si ku dhisan isjacayl iyo kalsooni fara badan oo aan wada aragno. Taas ayaan ku taageeri doonaa, taasna waan leenahay. Mararka qaar waxaa jirto inay imaan karto caro. Markaa xitaa haddii aan awoodi karno, waa inaan yacni yara hagaajino, yara qurxino backgroundka, waa inaan u qurxino. Ma ahan inaa maalmo xitaa waad ogeedeen waxaa lagu sheegayay inay uur hore u qaaday, been ay noqotay oo yacni horey intaysan meersanin khaladaa ka dhacayo uur ay qaaday, waa ogeedeen. War lamaanahan hala nabadgeliyo. Waxaana leeyahay mar labaad hambalyo. Idinkana reer Siliicaad u hambalyeeye gabadhan walaashan, u hambalyeeye si ay markaasi iyada farxadeeda aan annaga farxadeena ee u noqoto. Waxaan leenahay hambalyo. Waxaana mar walba rajaynaynaa gurigaaga inuu dhisnaado, Ilaahayna wax khayr qabo uu kaa siiyo. Aad baad umahadsantahay reer Siliicaad. Waxaa idinla tahay nala wadaaga videoga, la garee, share garee, meel dheer gaarsiiya. Intaan madaxiga ku kulmi doonana waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadiino.